Waraadha ilayn beeshii Subeer Awal, beeshii Subeer Awal showniyo waxaa la yidhaha muxaafidnimada ayay ku qurux badnayd. Yaa xataa waxaanay fahamsanayn waxaa laysku haystaa inuu yahay quud aan jirin qoryo guro. Dagaal badan baan arkayaa, dhaqdhaqaaq fara badan baan arkayaa. Waxaan arkayaa kolba foosto meel laga soo riixayo oo waxaasoo dhan dagaalkaasi wuxuu ku socdaa in lala dagaalamo midnimada beesha laydhaha Subeer Awal. Haddana ayaan darrada meesha ka sii taagan iyo dhibaatadu waxay tahay xisbigii ay ku tabceen ee ay ka midka ahaayeen ee ay wax walba geliyeen ayaa loo soo dhex raacay. Isaga laftiisii ayaaba sida maaragtay cudurka kansarku dhiigga u raaco ayaaba saa loogu soo dhex raacay, oo waxaa laga dhigayaaba xisbigii Kulmiye inay isku haysato beeshii Subeer Awal dhexdeeda. Ciise Muuse aanu nahay, haddaan sanadkaa guddoomiye nala siin. Sacad Muusaanu nahay qaar leh, haddaan sanadkaa anaga guddoomiyaha nala siin. Guddoomiyana maha wax meesha laysku haystaa, xataa musarax layskuma haysto. Waxaad la yaabaysaa markaad eegtid calculationka iyo formulada siyaasadeed ee lagu sameeyey Somaliland, yani beesha Habar Awal ama Subeer Awal beesha la yidhaahdo, waxaad arkaysaa in ay khadka siyaasadda ka baxsanaanayso ilaa something like 20 years, 25 years. Markaad iminka calculate garaysid, haddii aan falsafadan iminka Subeer Awalka laga dhaadhiciyey gambadhada isku soo wada fadhiisteene, horta niyo anigu waan yaabay ninkii Muuse Biixi Cabdi loola jiray, heroga ahaa, legendkii Geeska Afrika oo dhan kaga qaylisiiyey, wixii oo cay ahaayee ku socday iyo wixii dhabarjabin ahaayee ku socday. So beesha Subeer Awal baaba ka dambaysayba, yaanu reere kale baan haystaybo. Yaa so ninka kabihii meeshuu wax ku xidhaba maarata baabi'inayay, soo beesha Subeer Awal bay ahaayeen. Reerkaasi walba waa loo caayay, cindigooda, reerahooda, dumarkooda, ilaa meelahay ku ganacsadaan, ilaa meelahay maraan ayaa laga dhex baxay, ilaa garoobkooda. Weli nin Subeer Awal oo intuu meel soo fadhiistay hadal micnada ku hadlayo, hadalkaa difaacaya, weligay maan arkin. Maantana markii la arkay Suldaan Sabayste iyo salaadiinta uu hogaaminayo ee beesha Subeer Awal dareenkooda iyo mandatekooda oo dhan haysta, kaasoo la dhigan counterpartkoodii, muxuu ahaa, salaadiintii ku jirtay maalina Ceel Afweyn ee beesha Habar Jeclo, Ictisaam weliba u badnayd, salaadiintii Garxaajisa nusdambeedka waa xisbiga Wadani. Mar allaale markii la arkay ee layidhi wax halkaa ka soo socda salaadiin Subeer Awaloo midaysan, ayaa la yidhi haddaba halkan aynu ka bilowno. Qolooyinkii berigii Muuse Bixi sabotage ku sameeyey ee Wadani ka raacay ee si walba lahaa anagu qabiil kama naqaan oo dhinac walba saa u gelayay, qolooyinkii baaba iminkii xisbiga Kulmiye iska soo dhigayba, iyaga dhexdoodii baa Habar Awal lafteedii iska soo dhigayba. Ya way yihiine dee, laakiin waa Habar Awashii nuglayd ee nasagnayd, yaa Habar Awashii ninkooda ninkeed qaraaca la odhan jiray. Haddaba la fiirsana, Habar Awashii yani ninkoodina xoogga weynayd, kuwa iminka lagu yidhaahdo ama tiimka la yidhaahdo Habar Awal maxaa ka maqan? Oo maxaa ka maqnaa Garxajis markay buuraha fuulayeen? Oo maxaa ka maqnaa Habar Jeclo markay tiimka kale, isagoo ina Kaahin oo mujaahida oo legendary ah oo la dooran karayo, Habar Jeclo dooran karayso, markay xabadda ku eryanayeen Burco dhexdeeda ee Ceel Afweyn ugu soo shireen, ay yidhahdeen Maxamuud Xaashi baynu dooranaynaa oo xisbi gooniya ayaynu samaysanayno inagu leenahay, maxaa ka maqnaa Habar Jeclo? Ila xisbi kalena way haysteen oo Xirsi waa ti Garxajis uu ku wareejiyey Xirsi xisbigii Wadaniya. Maxaa ka maqnaa reer dhan oo Subeer Awalaa waxa laga dhaadhiciyey? Oo maxaa ka maqan? Yaa waa reer ammaanta ka hela, waa la ammaanayaa. Ma idinku qaranka baad maal gashateen? Ma idinku qarankan idinkaa magaciisa iskale? Ma idinka oo kale idinka magaciinaaba ku qoranba Somaliland? Ma idinka caynkaas? Iminkana waxaa loo soo dhigtay in iyaga dhallinyaradoodii saa lagu qaybiyo, lacag la kala daadiyo, dhinac walba loo galo oo la yidhaahdo Samaale iyo waxaanu kala dooranaynaa iyo baalki. War Samaale iyo kan kale aad ugu yeedhaan iminka jug soo dhacday, labadu waxa ma hayaan, labaduba waxba ma hayaan. Waayo calculationka samee bal hadda adigu yaro xisaabtan, yaro xisaabtanoo bal eeg sida wax u socdaan. Marka iminka laysa soo sharaxo, whatever la siiyo guddoomiye, nin Habara aba la siiyo, ina Kaahin baa halkaa ka soo sharaxnaanaya. Haddaba leeg markuu halkaa ka soo sharaxayna Kaahin legendaryga Somaliland, anigu mujaahidka waxba ka sheegi maayo, laakiin reerkiisi way ka dhaqaaqeen oo meelo kale ku midaysan yihiin. Yaa meelo kale ayay ku midaysan yihiin. Reerihii waxay isweydaarsadeenaa waa heshiisyadii ka dhacay xisbiga markii Xirsi lagu wareejiyey Ay beesha Habar Jeclo maarata la heshiisay inay halkaa maarata iyaguna dhotole foodka ugu ridi doonaan, iyo xisbigii loo soo saaray ee Ceel Afweyn ee Habar Jeclo ku wareejisay. Haddii ay beelaha Somaliland, beesha Subeer Awal, Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis ay tartamaan, maalgashi fiican ayay beesha Habar Jeclo ku samaysay beesha Garxajis si ay Cabdiraxmaan Ciro ula soo saaraan, iyaguna xisbi iyagu gaar u leeyihiin u soo saaraan oo Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, kuwaasoo weliba ilaalinayey oo sida iyagu markaa sheekada u dhigayeen oo Buurmadow iyo qolooyinkii hadlayey, salaadiintii kale wayna maqlaynay lahaa maanta midnimada Habar Jecla ayaa arrinka caynkaasa ku xidhan. Waa hagaag, halkaa waanu garannay maalgashigaa siyaasadeed. Marka layska soo sharaxo xisbiga Kulmiye, waxaa soo sharaxi doonaa iyo Maxamuud Xaashi iyo Ina Xeersi iyo Xirsigaan baan u jeedaa. Haddaanu dee nin kaleba ama Cabdiraxmaan Anaba ku ceshanin, Garxajis way ka go'an tahay, waayo Garxajis inagumeed buu noqonayaa. Waa inuu ugu rido guddidii Ceel Afweyn wixii ay soo calaamiyeen, waa inuu ugu rido ama waa inay Xirsi siiyaan foodka, oo xisbi Kulmiye la yidhaahdo uguma ridayaan food. Wax allaala wax ka sharaxanina waa ku dhacayaan, ama guddoomiye ka ahaw ama musharax ka ahaw ama waxa doonta ka ahaw. Waa taasi, waa after 7 years, waa Ciro shantiisa sano iyo labadii sano ee laisugu dari jiray marka laisugu daro. Waa hagaag, intaasi markay dhacdo waa 7 years ee haddana nin kala soo baxo, ama Maxamuud Xaashi ama Xirsi soo baxo, waayo Ina Kaahin dee Habar Jeclaan xataa u codaynaynba, waa kuwii cidlada kaga dhaqaaqay. Yaa Ina Kaahin reerkiisii baan xataa iminka wadanin oo in yaroo in reer Daahira ayaa la socota, waayo waxaa la baabiiyey strugglekii, nationalismkii iyo brandkii uu u taagnaa Maxamed Kaahin oo ahaa inuu ku jiray halgankii iyo dadku waabay caayaan, waba laisku caayaba iminka SNM-ta baad ahaan jirtay. Waxaana waxaa abuuray xisbigan Wadana iminka meesha haysta, calan casti SNM-ta waxaa yaa u baahan. Waa tii la wada eriyaday, waa tii ay dhacday marka ay qoray lugudii dhexdeeda iyo muxuu ahaa lagu dhexdeedo muxuu ahaa Maxamed Kaahin. Muuse Bixi wixii ku dhacay waynu ogeen, oo reerkiisii ayaa loo adeegsaday inamayna yaroo iska dhigaya maana waxaan nahay ahaa baalkii oo reerkiisii laftiisii baa ayaa laga dhex toosay, oo meeshuu olole uga geli lahaayeen ayaa lacagtii uu ku bixiyey bay ka cuneen, oo muxuu ahaa maqaamiintii sanduuqyada u ilaalinayay ayaa meeshii iskaga tegey. Haddaba la fiirsada, xaafadihiisa dhexdiisa ayaa laga soo saarayay, muxuu ahaa meelahu ku badan yahay bayska ee Habar Awal ku badan tahay ayaa looga codeynayay Waddani. Waynu ogeyn sabataajkaasaa jiray. Marka waxaa soo baxaya nin kaloo Habar Jeclaa ayay ku qasban tahay markaa yani formulada siyaasadeed ee la sameeyey inay timaado. Waa 7 sanana halkaa ku dar, waa imisa? Waa 14 years, 14 years oo weliba to be continued ah, lasii socon doono intay maaragtay wax kale oo arrinkaa yani ku sameeya balanceka ka rida ama miisaanka ka rida inta uu imanayo beesha Subeer Awal ay noqonayso beel flexible ah oo dhex gasha xisbiyada kale ee maaragtay meelaheeda ka eegata maaragtay meeshay doonayso. Laakiin maxaa muhiima? Waxaa muhiima inay beesha Subeer Awal midaysnaato. Midaysnaanta Subeer Awal waxay siinaysaa waxa loo yaqaano bargaining power, ama yacni power ay ku gorgortanto oo ay xisbi kasta oo meel kale ka jira ay hoosteeda soo fadhiiso oo tirahdo: "Annaga ninkaasaa noo sharaxana, ma noo sharaxaysaa? Adigana marka dambaan ku sharaxayna." Eeg, midnimadu waxyaala caynkaasay keentaa. Arrinkaa markaa yaa dhaqdhaqaajiyey, yaa bilaabay, yaa sameeyey? Waa Suldaan Sabayste iyo inta uu maaragtay salaadiinta kale uu hoggaanka u yahay, oo beesha Subeer Awal oo dhan iyo dareenkooda maaragtay arrintii aad imika u matala. Waa true. Markaa si arrinkaa loola dagaalamo ayaa arrimahan loo bilaabay. Muxuu ahaa, Ciise Muse waa markoodii, waa Sacad Muse markoodii, waa Mickey Mouse markiisii, waa waxyaala hadda aan waxba ka jirin, waxba laga cuni dooninba, oo aad noqonaysiduun bellboy ama servants aad u tahay reere kale. Beelihii reer Somalilandna iminka way yani waxaa ka jira midaysnaan aad u fara badan, oo beesha Garxajis oo laba xisbi kale lahaan jirtay maanta meel bay ku midaysan yihiin, streamline, codkoodu waa mid. Sida codka Garxajis oo ay u hananayso Habar Awal waa arrin aad la doonaya in laga shaqeeyo. Sida codka Habar Jeclo oo iyadu already traditionally midaysnaantoodu ay ahayd waxay dadka kale ee qabaa'ilaadka reer Somaliland ku daydaan yacni ahayd, iyadana saad u hananayso waa mid iyadana meesha ku taalla. Marka beeshii Subeer Awal waxyaalo badan baanay fahamsanayn. Xusbigan aad isku haysataan midnimadiina ayaa ka importantsan, wadajirkiina ayaa ka importantsan. Way jiraan calooshidu shaqaystayaal meel walba bidayaala, inkastoo kuwan Subeer Awal Qolooyinkii Garxajis ay u bixiyeen jin dagaagay, kuwanaaba ka liitaba. Kuwani waa bahala dhintayba, xataa bilaa ficil, bilaa damiir, bilaa waxba. Oo noocaa maaragtay, waxbaan odhan lahayo, odhan kari maayo. Waa nooca aad is leedahay kuwani ma hilibka doofaarkay cunaan, xataa ma laha yaxyaxaad, ma laha, ma kama diiraan. They don't do anything. Ya isagii baa reerkiisa tomorrow lagu soo jeedinaya, kale lagu soo jeedinaya. War Sacad iyo Ciise waxba ma kala haya Baha Muuse. Xataa haddii arrinka caynkaasa laydin geliyo ood Subeer, muxuu aha, salaadiinta beesha Habar Awal aad doonaysaan inaad ku kaxsanaataan oo aad weerartaan, war maaha inaad adiga lagu soo raaco, dad kale kuu adeegsadaan ninkaaga. Waa inaad adigu ka badheedhid, waa inaad ka soo baxdid googoradaha dumarka eed soo dabagelaysaan maanta, eed kolba gabadh ka hadashiinaysaan. Arrinkiinu aad iyo aad buu culusiyay beesha Subeer Awalay, aad iyo aad ayuu culusiyay. Maantana wallaahi waa laydinka rawaadsanaya, ilaa tooshkii siyaasadda idinka rawaadsanaya. Mid la odhan jiray oo meelaha ka odhan jiray hebel akan maanta anaga ka soo baxan, mid comediana maaragtay, xataa noocaasaa idin fahmay beeshii Subeer Awalay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun miyuu odhan jiray Faysal Cali Waraabe. War aad baa idin salaam yaa dumarkeeni la salaadiin baabaa la isku soo sharaxaya maalin dhow. Yab, Ilaahay naasir.